Reerkaa ka soo jeeda Subeer waa leelaa ee yacni meydadka lama aasi karaba kama ku taagidinaya walaakhir xaggay tegaya waxa waa la xisaabinaya meydkan intaasoo cisho yaalla.
Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta u yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere iyo taliyaha ciidamada bileyska ee Somaliland, iyagoo halkaasi su-aale ku weydiiyey xaaladda guud ee dalka. Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland, si gaar ah ugaaska ah beelaha dega gobolada Saaxil, Togdheer iyo Maroodi Jeex, gaar ahaan ah deegaanka Gabiley, ayaan ka xaal waraystay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale sida uu arko xildhibaanada golaha guurtida u yeedhay wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada bileyska ee Somaliland si ay wax uga weydiiyaan xaaladda amni ee dalka.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta nabadgelya suuban oo khayr qabta in Ilaahayna siiyo, Ilaahay noo siiyo. Horta nabadgelyo waynu haynaa, yacni dee qoaan khilaafaadka hele marmar dhaca mooyaane, horta dee nabadgelyo taamaynu haynaayo meel aan lagu hayn ma jirto innaga mooyaane. Nabadgelyo wanaagsan baynu haynaa, Ilaahayna waan ugu mahadnaqanaa. Horta haddii nabadgelyo la waayana gaari cadna la wadan maayo, guri cadna laga soo toosi maayo. Marka waa in loola shaqeeyaa ciidanka nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, biliiska iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waa in si buuxda loola shaqeeya oo ciidanka habeen walba gaarka ku jira waa in lala shaqeeya oo shacbigu la shaqeeya si cid walba loo helo. Dalkan horta waa cadow badan yihi Jamhuuriyadda Somaliland, cadow fara badan baa inagu xeeran. Markaasaynu cadowgeynu ugu guulaysan lahay waa in gacmaha la isqabsadaa.
Way ugaas, geesta kale dhaliilaha mucaaradka iyo qaar ka mida shacabka oo gaar ahaan deegaankaaga ah waxay ku dhaliilayaan xukuumaddii, wasiirkii arrimaha gudaha iyo taliyihii ciidamada in Hargeysa dilal ka dhaceen, amni daradii iyo amnigii dalku uu hadda faraha kasii baxayo. Doodaa dadka qaba maxaad ugu jawaabaysaa?
Horta dee waxaan waa qadar Ilaahay.
Waay.
Qadar Ilaahay in loo baajin karayo, qof walba saacaddu leeyahay horta dhimanaya.
Waay.
Waxaan u sheegayaa dadka wadwada arrimaha aan ku wanaagsanayn qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, war iska daaya baan leeyahay oo ka shaqeeya dalkiina iyo dadkiina oo shaqeeya.
Laakiin dadku soo xaquma laha hadday yidhaahdaan wasiir iyo taliyo ciidamada iyo in amnigii waxa weye la sugo oo dadkii amnigii loo damaanad qaado, shacabku soo taa xaquma leh.
Horta wasiirka arrimaha gudaha imika jooga waa wasiirkii ugu wanaagsanaa ee dalka soo maray aan ku warramay.
Waay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horta aad baan ugu ammaanaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha ee imika jooga waad ku guulaysataan leeyahay. Anu shakhsiyan waxaan aaminsanay nin dalkiiyo dadkaba jecel baan anugu oo Somaliland dara oo aan baasaboor kala lahayn.
Waay.
Ma fahanti? Anigu ninka Cabdalla leelaa ee wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland,
Waay.
waryaa, waa nin aad u qiimo badan, waa nin qofka miskiinka ah iyo qofka madaxdiga iskugu mid yihiin.
Way, waa mahadsantahay ugaas. Dil baa ka dhacay Hargeysa imika dhowr toddobaad ka hor, toddobaad ka hor aan idhaahdo, ilaa iyo hadda meydkii lama aasin, xal lagama gaadhin. Deegaanka aad weliba dhaqanka u tahay ee markaasi aad suldaanka u tahay ama hogaamiyaha u tahay ayaa markaasi labadaasi marxuun Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya ay kasoo jeedaan. Goormaa la aasayaa meydkii?
Horta asalanba meydka dhigistiisu horta dembi kabaa'ir wey.
Waay.
Adeerow, yacni horta dee dowlad baynu nahay, dowlad baa ayaa ku daba jirta wixii goor la helayaa, marnaba waa la heli doonaa haddii la helaa. Laakiin meydka la dhigayaa ma wanaagsana, xitaa ummad ahaan iyo qaran ahaan baanu inoo wanaagsanayn. Marka waa in dabagalkan la dabagalay dee xukuumaddu ay ku daba jirto waa in lagu taakiidaa oo yacni la taageeraa. Laakiin anu waxaan jeclahay war hadday dhibaato timaado meydka la dhigaya in layska daayaan jecla anu. Meydka talaagada lagu ridayo, yacni kad ku riday iyo innagaba wayna saameynaysaa dembigaas. Cid ay ka baxsanaysaa Somaliland ma jirto, waa dembi kabaa'ir wey. Marka waxaan leeyahay war meydadka aynu dhigaanaa inaynu iska aynu ka waantowno oo yacni qofkeena mar qofku mar haddii hawshii la galay xukuumadda ku jirto waa in xukuumadda lagu daba socdaa, waa in la sugaa, waa in magaranaysa. Laakiin meydkaas waa in la aasaa baan ku talan lahaa. Taladeedu waxa weeye war meydka laska aaso.
Way ugaas, adinku ka dhaqan ahaan arrintaa ma ka hawl gasheen dowladdii iyo markaasi eheladii ay ka dhinteen labada marxuun?
Intaad u tagtaan arrintan ma kala hadasheen, maadaamaad adigu qabta rayga ah in la aaso meydadka?
Wallahi new arrinkan waa laga teliyey, si wacan baa looga teliyey, laakiin iminkana kunba ugu dhowda ba arrinka ugu dhowyo dabeetin in hawshiiba dee dhawaanaan la asaabato suuragala ama maanta ama berri maalmaha ugu soo dhawaado dileena. Laakiin waxaan ku talinayaa, war hadday hawshu dhacdo oo qadarka Ilaahay dhaco, meydka la dhigaya ma wanaagsan aan layaabo. Anu shaksiyan Ilaahay baa yani aakhiriinu tegaynaa, waa in yani waxaa lagu talinayaana dee talo wanaagsan ay noqoto.
Way.
Qolooyinka salaadiinta ee reeraha ee reerkaa ka soo jeeda Subeer la leelaa ee yani meydadka lama aasi karaba ku taageedinaya, war aakhir xaggay tegaya, waxa waa la xisaabinaya meydkan intaasoo cisho yaalla, miyaan la weydiin oon Ilaahay kala xisaabtinayn? War Ilaahay ka boqo, islaax ka shaqeeya baan leeyahay, islaax iyo wanaag. Qarankan laguma kala tegay, dadku waa dad wada dhashay, waa dad is ah, meel aliga meel la kala tegaya ma jiro. Ninka dhiig galaana dee mama qarsooma, waxaa qarsoomin dhiigun baa jirin, dhiigun baa jira, ma qarsoomaya dhiigu, qofku isagaa iskeeni doona sida ugu dhaqsiya badan leh.
Way, gebagabadii Ugaas, waxaad ka mid ahayd odayaashii dhaqanka ee madaxweynaha Somaliland ee hadda talada waddanka haya soo xulay ee markaasi doorashadii cudud ku taageeray, taageero weyn u muujiyey. Ilaa hadda qaabkay wax u socdaan miyaad la dhacsan tihiin mise waxaad leedihiin waxyaabahaasaa khaldamee waa in la saxaa?
Horta anu shaksi baan ahay oo anuu cid kale afkiisa kuma hadli karayo, laakiin anu shaksiyan waxaan leeyahay madaxweynuhu uu shaqaynaya, wuxuu joogayna 7 bilood inadeeray 7 bilood waxba kuma dhammaanayaanay. Wanaag horta hala sugo. Madaxweyne markay 2 sanadood iyo sanad iyo bargaada horta waxaa la eegaa ee situation iyo nidaamka la eega, laakiin waxaan leeyahay war ha lala shaqeeyo xukuumadda. Anuu shaksiyan waxaan aaminsanay in lala shaqeeyo xukuumadda cusub uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Daacad baan u bixiyey weliba anu shaksiyan. Marka ilaale anigu diinkii wuxuu yidhi afkan maxay ku cunay buu yidhi, afkan doog ku afkan caws ku cunay buu doog ku xigsiin maaye. Anigu mar walba waan taageersanahay adeer, oo waan taageeraya, waxaan waa tacabkaygii, waa tacab.
Way.
Anigu in la yeelana ma doonayo, in wax laga dhiibana ma doonayo, laakiin aniga sharaf waxaya karaamada iyo sharafta qaranku leeyahay bay karaamada adeer. Oday.
Way, aad baad u mahadsan tahay Ugaas Koosaar.